Saaxiibayaal, halkan waa muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Talaado, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha Agost sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon kulan u socda xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka, Al-Shabaab oo weerar ka geystay deegaano hoostaga Mandheera iyo khasaare ka dhashay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qaybgalaya shirka dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda, iyo khasaare ka dhashay qarax ka dhacay gobolka Hiiraan. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkiina ku daawan doontaan. Hase ahaatee saaxiibayaal, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee bartan YouTube, like garee fiideoguna la wadaag saaxiibadaada, page-kanan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ay inoo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkan aynu ku bilaabanayay khasaare ka dhashay qarax ka dhacay gobolka Hiiraan. Qarax miino oo ahaa nooca dhulka lagu aas islamarkaana meelaha fog laga hago ayaa duleedka degmada Matabaan kula qaraxday gaari uu leeyahay Xildhibaan Mursal Xeefow oo ka tirsan baarlamaanka, waxaana saarnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan. Gaarigan ayaa waxaa la sheegay in uu ka yimid dhinaca deegaanka Qabno oo ay maalin ka hor la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana ka dhashay qaraxa khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Wararka sidoo kale la helaya ayaa sheegaya in qaraxan ay ku dhinteen agaasimihii maaliyadda degmada Matabaan Cabdulaahi Cumar Xaanshi Indhabiriq iyo darawalkiisa oo qarax lala beegsaday, balse gaariga ma uusan saarnayn Xildhibaan Mursal Xeefow. Wararkii ugu dambeeyey inaga soo gaaraya halka uu qaraxa ka dhacay ayaa sheegaya in xaaladdu xilligan tahay mid degan, hase yeeshee ciidamada dowladda ay halkaa ka wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey qaraxa. Kulan u socdo xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Waxaa hadda xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee magaalada Hargeysa kulan uga socdaa xubno ka socda xukuumadda Soomaaliya oo uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha iyo xisbiyada mucaaradka. Kulankan oo uu shalay iclaamiyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa xisbiyada waxa uu ka codsaday guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo xubno kale dhinaca Wadani ay u soo direen mid ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada xisbiga. Kulankan ayaa waxa uu yahay mid xisbiyada iyo xukuumadda ay uga tashanayaan banaanbaxyada ay mucaaradka iclaamiyeen, xilli shalay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe uu sheegay in banaanbaxooda uu qabsoomi doono 11-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ah. Geesta kale, Al-Shabaab oo weerar ka geysta deegaano hoostaga Mandheera iyo khasaare ka dhashay. Xubno ka tirsan xogaga hubaysan ee Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weeraro ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada Kenya ku lahaayeen deegaano hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Weerarkan oo laba ahaa ayaa kan koowaad waxa uu ka dhacay deegaanka Elile oo ah deegaan hoostaga degmada Ceelqalow ee magaalada Mandheera, waxaana halkaa ka dhacay dagaal xooggan oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Warar kale ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhaawacmeen lix ka mid ah askarta Kenya, walow weli weerarkaasi aysan ka hadlin saraakiisha ciidamada Kenya. Weerarka labaad ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Waraabayo oo hoostaga magaalada Mandheera, kadib markii ay Al-Shabaab qarax ku burburiyeen dhismo ay dowladda Kenya ugu tala gashay in doorashada ay ka dhacdo, balse lama sheegin khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarkaasi. Weeraradan ka dhacay meelo ka mida gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa ku soo aadayay xilli dalka Kenya ay maanta ka bilaabatay doorashada madaxtinimo ee Kenya ee dadweynuhu ay codaynayaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qaybgalaya shirka dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmiga ku jooga dalka Uganda ayaa halkaa ka wada kulamo kala duwan oo badankoodu looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, kuwaasi oo uu la qaatay madaxda dalkaasi qaarkood. Madaxweynaha ayaa maanta ka qaybgeli doona madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda, halkaasi oo ka furmi doona iyada oo ganacsatada iyo khubarada dhaqaale ee labada dal ay gorfayn doonaan iskaashiga ganacsiga, maalgashiga iyo weliba kowaca wax soo saarka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulamo la qaadan doona qaar ka mid a Soomaalida ku nool dalka Uganda, isaga oo ka dhageysan doona warbixino ku aadan xaaladda ay ku nool yihiin iyo weliba haddii ay jiraan dhibaatooyin ay qabaan. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya oo muddo 3 cisho ah qaadan doonta ayaa dalka dib ugu soo laaban doona, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in safarka xiga uu ku tegi doono dalka Qatar. Guntii iyo gebagabadii doorashada Kenya oo socota iyo amniga oo si weyn loo adkeeyey. Codbixiyaasha dalka Kenya ayaa u dareeray goobaha ay yaalaan sanduuqyada doorashada si ay u doortaan madaxweyne cusub oo bedela Uhuru Kenyatta.
In ka badan 22 milyan oo shacabka Kenya ayaa maanta dooranaya madaxweyne cusub, wakiilada baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Doorashadan oo la filayey inay si weyn ugu tartamaan madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William Ruto iyo ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga ayaa ku soo beegmaysa xilli shacabka dalkaasi ay dareemayaan culays sicir bar ah si weyn u kordhay bilihii dambe. Waxay shacabka maanta dooranayaan hal madaxweyne, 47 sanatar, 47 guddoomiye gobol, 337 xildhibaano ah, 1450 xildhibaanaha golayaasha deegaanka. Maamulka Kenyatta ayaa soo afmeeraya kadib markii uu dhammaystay laba muddo xileyd oo isku geyntoodu ay tahay 10 sano. Madaxweynaha kursiga banaynaya ayaa doorashada ku garab taagan siyaasiga muddada dheer mucaaradka ku ahaa, ahna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga, isaga oo ka soo horjeeda madaxweyne ku-xigeenka William Ruto. Saaxiibada qiimka badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somalia TV. Warka waxaa akhrinaya anigo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, noolu kulante, nabadii.